Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan ku duubayaa ama kasoo gudbinayaa gabay, gabaygaas oo magaciisa la yidhaha Duco iyo Dan Guud. Gabayga haddii aan ka hadlo waxyaabuhu ku dhashay iyo waxyaaba cidduu la hadlayo iyo cidduu ducaynayo, kolley wuxuu ka hadlayaa in la ducaysto oo ducona lagu ducaysto, dan guudna laga wada shaqeeyo. Waxaanu la hadlayaa kolley gabaygani oo khuseeyaa in ciddaasi ay ku ducaysato cidda dhalinyarada ah, ciddaas oo ah cid inay dhalinyarada iskaabulada ah ama aan xaasleyda noqon ee doonaysa cid ay raadinaya ama seerjangaraynaya ee ku jira, waxaan ku hawada baaritaanka ama xilligii baaritaanka imika ku jira. Gabayga magaciisa haddii aan mar labaad ku celiyo, waxa la yidhahdaa Duco iyo Dan Guud. Dhalinyaradaasina inay bal ciddaa halkaa ka muuqan doonto ku ducaystaan oo aamiintana aada u raaciyaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Haddii aan bilaabo, wuxuu odhanayaa: Da-da gabayga deelkiiyo ba'daan daalib ku ahaaye, in dhoweydba waataan ka tegay dahashadiisiiye, bal dhegaysta caawana ducaan soo dardhigayaaye. Dareen suuban dookh iyo danguudaan ku wada duulo, dadnimada wanaagsani marbay dahabka dhaantaaye, dumar kale ma raacayo oo dabad ma aadayo, dudadaada mooyee doc kale uma danaynayo. Dareen suuban dadab iyo aroos aan ku wada duulo, daryeelkaama waayayo oo daacad baa tahaye, dumariiga roonay adigu nolosha ii diiri. Dugsi noqo naftani doonaysaoo degal kale u diida, deegaan qurxoon bay naftani kula danaysaaye, diin iyo ducaan kugu aqintan iyo dayrtiiye, dulmi kaama aragoo naftani minid kumay diidin, dawadii jacaylkaatihiyo dayrkii noloshayda. Kuma dayrinaye adigu hayga wada duugan, duunyiyo waxaan xoolo dhaqo tii daryeelaysa, darxumiyo dugaag iyo midii dabadu diidaysa, daa'inow adaankaa beriya degalka ii soo dhig. Daahirkii idhalay iyo mid aan danaha hiifaynin, dulmar hooyaday dayrinoo dabad u tuuraynin, idaryeela idabiiba aan hadalba diidaynin, dariskeedu wada dadabsadiya degalka nooleeya, daa'inow adaankaa beriya dadabta iisoo dhig. Dood iyo daliil xumo midaan kula dul taagnaanin, dudadaada mooyee doc kale dabad ka sheekaynin, dumar kale warkoodiiyo midaan diradiraha qaadan, daa'inow adaankaa beriyee dahaba iisoo xul. Dallad iyo xijaab iyo midii diraca jiidaysa, dikriga iyo qur-aanka iyo midii diinta garanaysa, dulmi iyo midii necab xumaha amase diidaysa, daa'inow adaankaa beriye doorkan igu caawi. Midda dabadda meertaan iyadu degelba eegaynin, ragba uu ka wadido isagu dacal isaga baydho, daa'inow adaankaa beriye doorkan iga baaji. Daa'inow adaankaa beriye doorkan iga baaji. Ubad loo dan sheegtaiyo carruur diinta lagu quudsho, danahooda diidaynin oo dabadda meeraynin, dadnimada kuwa canoo nafluhu soo dul hoganayo, daa'inow adaankaa beri. Dadnimada kuwa canoo nafluhu soo dul hoganayo, daa'inow adaankaa beriye dayrtan igu caawi. Waxba hadalku yuu ila durkina waxaan ku soo duubay, waxaa soo daliilana waxaa dayru noqonaysaa, dejiyiya dareenbile midaan laga dul guuraynin, daa'inow adaankaa beriye doorkan igu caawi. Halkaas ayuu kusoo gabagaboobay ducadaana. Waxaan rajeynaya insha Allah inay dhalinyaro fara badan oo iskaabulada ah oo ah ciddaa cid doonaysa inay dhabalun doonto ama inay guursatoon aanay doonin, bal ay doonto ay eegto inay waxaas ducaa aamiintana aada u raaciyaan oo faraha iyo gacmahaba u taagaan, insha Allahu tacala. Ilaahayna ha inaga aqbalo ducada aynu ku ducaysanay iyo cidda aynu doonayno. Imisaa badan oo guursaday oo loo waxaan kuri geed guura iyo geediba galay oo laakiin wixii kala kacday. Marka ayay xaajadaadu noqonin dabin biiqay ama.